Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida taliyaha guud ee militariga dalka Suudaan, Cabdulfataax Al Burhani, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ay kulamo xasaasi ah uga socdaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadinaysa labadan dal ee colaada weyn soo kala dhexgashay ee dagaalada aada u qadhaadhna ay ku dhexmareen xuduudaha dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Cabdulfataax Al Burhaani ayaa ka aqbalay dalka Kenya inuu wadahadal la galo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo dhowaan sheegay inuu u diyaarsan yahay inay dalalka Suudaan iyo Itoobiya ay ka wada hadlaan xaaladan colaadeed ee soo wajahday xuduudaha dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Cabdulfataax Al Burhaani iyo Doctor Abiy Axmed ayaa halkaasi arrimo xasaasi ah kaga wada hadlay si colaada ka soconaysa xuduudda labada dal ama deegaanada loo yaqaana Alfashaqa xal waara looga gaara, labada dal ay ka baaqsadaan dagaalku inuu intaasi kasii ballaadho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa ku eedeeyay jaamacadda OLF ee ka dagaalanta gudaha gobolka Oromiya inay dad ugu yaraan 250 qof ah ay ku dishay gobolka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wacad ku maray inaan jamhadaasi marnana la cafin doon, sida ugu dhaqsaha badanna sharciga la hor keeni doono madaxdooda iyo kuwii ka dambeeyey xasuuqa dadka rayidka aan hubaysnayn loogu geystay gobolka Oromiya. Xisbiga Baadharayska ee qoomiyadda Axmaarada ee ugu tunka weyn xoogaga mucaaradka ayaa wacad ku maray inay ka aargoosan doonaan jamhadda Ola oy ku eedeeyeen inay dad Axmaara oo aad u tiro badan ay ku laayeen gobolka Oromiya. Xisbiga mucaaradka ee deegaanka Axmaarada ee sidoo kale jamhadda Fana ay xidhiidhka weyn la leedahay ayaa wacad ku maray inay aargoosani doonaan, iyadoo qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromadu ay waayadii ugu dambeysay si weyn iskugu ugaadhsanayaan gudaha dalka Itoobiya, xaaladda labada qowmiyadoodna ay cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale xoogaga Tigrayga ayaa la sheegaya inay taageero military ay ka heleen dalka Uganda, iyadoo la sheegay saraakiishii abid ugu tirada badna oo xoogaga TPLF inay tababar military ku soo qaateen dalka Uganda, kadibna ay dib ugu soo laabteen gobolka Tigrayga ee colaadu muddada dheer ka socoto ee dowladda federaalka iyo xoogaga Tigrayga ee TPLF ay labada sano ku dagaalamayaan gobolka Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, ayaa gebi ahaanba dalka Soomaaliya shaqo weyn u haya, isagoo madaxdii Soomaaliyeed guud ahaanba ay dalka dibaddii ay kala aadeen. Waa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo safar gaaban ku jooga dalka Turkiga, guddoomiyaha baarlamaanka oo asna safar ugu maqan dalka Sacuudi Carabiya, ayuu ra-iisul wasaaruhu waxaa la sheegay inuu ammaanka dalka uu si fiican u kala socdo, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga dareemayay dhaqdhaqaaqa dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa wadahadallo xasaasi ah uga socdaan dalka Kenya ee caasimada dalkaasi, magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyo taliyaha guud ee militariga dalka Suudaan, Cabdulfataax Al Burhani, ayaa lagu dhexdhexaadinayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyagoo kulamaha hordhaca ku yeeshay halkaasi.
Dowladda Kenya ayaa soo kala dhexgashay baa layidhi colaadda u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya ee maalmadii ugu dambeysay ee dagaalada xoogani ay ku dhex marayeen xuduudda labada dal ama deegaanada lagu muransan yahay. Cabdulfataax Al Burhaani ayaa aqbalay baa layidhi in laga wada hadlo deegaanadaasi, isagoo dhowaan sheegay marnana inayna wada hadal ka gelin gobolkan lagu muransan yahay ee dagaalada qaraar ay ku dhexmadeen labada milatari ee waa dalalka Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu dhowaan codsaday in laga wada hadla deegaanadan ay colaadu ka taagan tahay si dagaalku urinta uga sii baahin ama dalalka Suudaan iyo Itoobiya lagu kala xaliya xaaladda colaadeeda u dhaxaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay Cabdulfataax Al Burhaani, waa taliyaha guud ee militariga dalka Suudaan, in ay isku afgarteen inay xal waara laga gaadho, gebi ahaana arrintaasi miiska wadahadalka lagu xaliyo, ciidamada xoogan ee Suudaan ay soo dhooftay ama isku sii ballaarinaya gobolkaasna ay hakiso, si ay Itoobiyana arrintaasi uga gaashaamataa la yidhi. Dowladda Kenya ayaa waayadii ugu dambeeyaba ka shaqaynaysa nabadda Geeska Afrika, iyadoo in badan isku dayday baa layidhi sidoo kale colaadda gudaha dalka Itoobiya inay xal waara laga gaadho. Hase yeeshee dowladda Kenya weli mayna ka quusanin inay xalka Geeska Afrika raadiso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey jaamacadda Ola ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya inay xasuuq aad u ba'an ka geysatay gobolka Oromiya, ayna laayeen dad rayid oo ka badan tira ahaan 300 oo qof. Isagoo ra-iisul wasaaruhu aad u xanaaqsanaa ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaan laga aargoosani doono jamaacadda Ola, sida ugu dhaqsaha badan madaxdooda sharciga la horkeeni doono, marnana aan sharciga Itoobiya cid ka sarraysa aan jirin oo dad rayida bilaashtay ku xasuuqdo halkaasi looga hadhayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inuu hay-adaha amniga uu ku amray sida ugu dhaqsaha badan dembiilayaashii dalka xasuuqa ka geystay inay gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale xisbiga Baadharayska oo ugu tunka weyn qoomiyadda Axmaarada ee xidhiidhka weyn leh jamaacadda Fana ee dagaalka qaraar kula jirta dowladda Itoobiya ayaa wacad ku maray in laga aargoosani doono xoogaga Oromada ee caadaystay dilalka dadka rayidka Axmaarada. Xisbiga Baadharayska ayaa yidhi: "Wacad waxaanu ku marnay inaanu ka aargoosanno xoogaga Oromada ee dilka arxandarada u geysanaya dadka qoomiyadda Axmaarada, marnana arrintaasi aan layskaga hadhaynin, iyadoo laga baqayo xoogaga Fana inay weerar xoogan ku qaadaan dadka Oromada ee degan xuduudda deegaanka Axmaarada." Xoogaga TPLF ayaa la sheegay inay taageero ballaaran ay ka heleen dalka Uganda. Ciidamo saraakiil aad u tiro badan ayaa la sheegay in dalka Uganda loogu soo tababaray xoogaga TPLF, kadibna ay dib ugu soo laabdeen waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa howlihiisa shaqo ee dowlad dhisida Soomaaliya si weyn uga wada xafiiskiisa, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa dowlad dhisida Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta u anqaltaagaya inay kamid noqdaan dowladda cusub ee Doctor Xamse Cabdi Barre ay si weyn ugu soo qulqulayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Taniya kulantii dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.